Green Media.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Magacayga waa Mahad Carabow. Waxa ay la fadhiyaa qaar ka mid ah cayaartooydii hore ee Soomaaliyeed, islamarkaana waxa ay ka mid ahaayeen halyeeyadii kubadda cagta Soomaaliyeed. Sanad waliba magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa lagu qabtaa cayaaraha Somali Week. Sanadkanna waxaa u buuxsantay 27 sannadood. Cayaarahan sidoo kale waxa ay nasiib u yeeshaan inay sanad walba ay bixiyaan qaar ka mid ah madaxda dalka Soomaaliya. Sanadkii hore ee lasoo dhaafay waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha iminka talada haya ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadii sane ee waxaa sidoo kale kasoo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. In ka badan 10,000 oo ruuxna waa lagu casuumaa sanad waliba si ay uga soo qayb galaan cayaaraha Somali Week. Haddaba maanta waxaa nasiib u yeeshay inay la fadhiyaan shan qofood oo ka mid ah mas-uuliyiinta cayaaraha Somali Week, islamarkaana ka mid ahaa cayaartooydii hore ee dalka Soomaaliya. Ugu horreynta koowaad aan ku bilaabo, goormaa la bilaabay cayaaraha Somali Week? Su-aasha koowaad waxaan siinayaa Mukhtaar Maxamed Axmed oo loo yaqaana Mukhtaar Cuti, kana mid ah cayaartooydii hore ee dalka Soomaaliya.
Assalaamu calaykum. Mahad, waa mahadsan tahay marka hore. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahad celisho Universal TV, saaxiibkii Cali Bakri iyo Mahad Carabow. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan u mahad celisho websaytada kasoo qaybgala caawa, sida muuqaalka Maxamed Daahir, Xidigaha Buzuri, Cabdikariim Bakaaraha Bitis iyo Maxamed Somaali, Maxamed Ganey Somali Week. Marka haddaan usoo noqdo su-aashii weydiisay Mahad Carabow, Somali Week runtii taariikh weyn ayuu leeyahay. Waxaana la bilaabay oo lagu bilaabay laba, micnaha Washington iyo Toronto ayaa lagu bilaabay. Marka hore waxaa imaa jiray Washington ayaa Toronto imaa jirtay, Torontona waxay aadi jirtay Washington ay aadi jireen. Saas ayay ku bilaamatay oo labadaas tiim ayaa kasoo qaybgeli jiray marka hore. Laakiin fikradii markii dambe waxay noqotay Somali Week magacaas in aan bixino oo aan geeno Centennial Parka, runtii oo aan ku aragnay cayaarahana aan u faa'iidaysanay. Micnaha fikrad nagu dhalatay ayay ahayd. Waxaana ka mid ahay lix tiim ayaan ku bilaabnay cayaarahaas Somali Week oo aan geenay Centennial Park. Markii dambe aan u bedelnay. Runtiin waxaa waaye dad badan oo halkan ka maqan iyo dadka hadda la jooga ayaana qayb weyn ka qaatay in cayaarahan loo bedelo ama loo lagu magac daro Somali Week. Sidaa ula socotiinne, meel kastoo hadda ka dhisan Europe ama North America lagu qabto Somali Week, magacaasna wuxuu ka yimid, runtii inaan sheegno caawa ay tahay, Toronto ayuu ka yimid. Runtiina waa magaca aniga magacaas abuurnay Somali Week, taasna fursad weyn oo qaali ayay noo tahay. Sidoo kale waxaan rabaa in aan halkan aad maanta u mahad celiyo dadkii kasoo qayb galay oo caawa barnaamijkana la daawanayo. Runtii waxaan rabaa inaan halkan ka sheego laba qofood oo dhalinyaro ah oo runtii sanadkan guddiga lagu soo daray oo runtiina shaqo aad iyo aad u qaban doono, oo ah Faris iyo Ubey. Runtiina waxay yihiin laba nin oo aad u fiican. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celsho atro guddiga Today. Today waa guddi weyn, Somali Week dadka gacanta ku haya waaye. Runtiina waxaa waaye waxay qabtaan cayaaro aad iyo aad u qiimo badan oo Max laga yimaado Max martiqaad odayaal badan aan usoo banay. Sanadkan sidoo kale waxaan qaban doonaa cayaaraha odayaasha. Runtiina waxaan rabaa in aan anuu kusii dheerana hadalkayga aan ayagana laba qof ka amaan caawa runtii oo ugu shaqo badan, sida labadaas qofood waa Cadde iyo Muuse. Runtiina waxay yihiin dadka ugu shaqo badan guddiga, inkastoo guddigana dhinaceeda kale ayagana ka shaqeeyaan, laakiin runtii dadka howlkoleer ayagana yihiin. Runtiin halkaan rabaa fursada inaan faa'iidaysto.
Sidoo kale waxaan siinayaa Cabdullaahi Yuusuf. Bal aan ku weydiiyo Cabdullaahi Yuusuf, fikradda yaa lahaa aas-aaska cayaaraha magaalada Toronto sanad waliba ka dhaca, islamarkaana fantaasiya weyn oo ah in ka badan 10,000 oo ruux inay kasoo qayb galaan, dunida dacladeeda la isaga yimaado?
Carabow, haddaan kaaga jawaabo su-aashaada adigoo ku mahadsan, intaan su-aasha aan u gudagelin, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan bahweynta sboortiga meel walba ay kasoo jeedaan, dadka dhibaatada ku jirta abaarahan Ilahay inuu ka saaro. Markaan usoo noqdo su-aashaada, fikraddan waxay ka timid laba qof hota meeshaan ila fadhiya caawi tole, Mukhtaar iyo oday, iyo dad kaloo maqan oo ayagana fikradda oo la qabay. Annaguna waan la shaqeynay. Marka fikraddii way sii ballaaratay ilaa iyo maanta aan ka gaarnay 27 sano.
Aan cayaarahan ku dhex jirnaa. Marka dad badan ayaa shaqada sii wada, dad badan guddiga today oo aan kala harin oo aan kala yaraysan. Waxay leeyihiin media, waxay leeyihiin asxaab badan, waxay leeyihiin dadweyne badan oo taageera. Marka waxaan kuu sheegayaa oo kale in ciyaarahan aan ugu talagalnay in aan dhallaanka soo koraaya aan ku abaabino, aan ku horumarino isboortigooda oo aan hore uga qaadno. Mideeda kalena waxaan rabaa inaan wasaaradda isboortiga ee Soomaaliya tana advice inaan ku darsado. Waxaa jira ciyaartooye oo hore usoo dheelay qaranka Soomaaliya oo maanta ku dhibaataysan wadankii. Marka waxaan ka codsanayaa Farmaajihii gruubkooda in arrinkaa wax ka qabtaan ee dadkaa dhibaataysan ay u qoraan gunooyin si ay ciyaalkoodii ay ugu masruuftaan.
Waxaan rabaa su-aasha xigta asagana inaan siiyo Baashi Cali Baashi. Baashi, 27 sannadood oo ay soo socotay cayaaraha Somali Week waa wax aan la malaysan karin, amba intii burburka Soomaaliya uu ka dhacay ka hor, maxaa idinkugu adkaa inta ay socdeen cayaaraha Somali Week?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay marka ugu horeyso. Marka xiga, dhammaantiin waa idin wada salaamay, miidiyaasha wada jooga dhammaantood oo la wada magacaabay, telefishinada gudaha iyo dibadda intaba. Cayaaraha waxay soo mareen marxalo aad iyo aad u kala duwan ayay soo mareen. Marxaladaha ugu culus horta waaba shaqada. Marka ugu horeyso, shaqadiisa ayaa waxaa laga yaabaa inay socoto 7 bilood, 8 bilood, because waxay u baahan tahay in la qaban qaabiyo barnaamijkii, laisku dubarido dadkii iyo maaragtay laisku xiro. Toronto ahaan, cayaarahan 27da sano socotay, waxa ugu dhibka badnaa oo aan soo marnay waxay ahaayeen laba marxaladood. Marxaladii ugu horreysay waxay ahayd magaalada Toronto ayaa waxaa ka dilaacay cudur SARS la yiraahdo. Waxaa isku soo aaday marka cayaarihii waqtigii aan qabanaynay iyo waxaa isku soo aaday cudurkii. Waxay qasabtay marka in dad badan oo magaalada Toronto imaan lahaa inay baaqdaan because of sababtaas. Taasi waxay ahayd mid anaga aad iyo aad noogu culusaatay, waxna aanan ka qaban karin, oo dadkii iyo ciyaartooydii iyo maaragtay aad iyo aad maaragtay uga cabsaday, maadaama maaragtay magaaladii cudurkaas ka dilaacay. Tan xigta ee labaad waxay ahayd cityga ayaa wuxuu galay strike wax la yiraahdo galay. Cityga hadduu strike galana, waxa waaye wax maaragtay dhaqaaqi kara ma laha. Garoonkana waa taqaaniin, sidiisaba cityga ayaa mas-uulka ah oo xukunta waxyaabaha cityga mas-uul ay ka tahay oo dhan. Markii cityga strike ay galaan lama qaado, hadday noqon lahayd jidadka nadaafintooda, qashinka, wax walba, musqulaha. Marka taasna waxay ahayd marxalad aad iyo aad inta aan cayaaraha ku dhex jirnay nala kulantay oo aad iyo aad iyo aad u dhib badnayd, oo maanta aan xasuusto inta aan cayaarahan ku dhex jiray. Labaas marxaladood ayaa noogu dhib badnaa, Mahad.
Thank you, Bashi. Guul walba oo ay Soomaalida gaarto, meel walba ay dunida ka joogaan, qof unbaa horseed u ah, haddii ay ahaan lahaayeen shakhsiyaad amba cayaartooy amba tiim midaysan. Oday Mursul, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah: guusha idinku weyneed oo aad gaartaan maxay ahayd intii cayaarahan ay socdeen Somali Week?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad, waa mahadsan tahay adig iyo Calibikri iyo media oo dhan. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo mahad leh Ilaah subxaana wa tacaala oo maaragtay arrintaa noo fududeeyey, anagoo caafimaad qaba meeshan iskuan keenay. Waxaan kaloo salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee meel walba naga daawanayaan ayaan salaamayaa. Ilahina waxaa ugu baryayaa Soomaaliya inay dhibaatada uu ka qaado, abaarahan iyo cuduradan ayaan Ilahay ugu baryanaa. Haddaan usoo laabto su-aasha, usoo laabto arrimaha guusha aan gaarnay, waa guulal badan, aad aad u badan. Waa ka fahmi kartaa 27 sano waxa lagu jiro in qasab faa'iido dadka ay ku qabaan. Haddii faa'iido ku qabaan dadka, waxaan marra iska dhaafi lahaayeen. Arrinta noogu weyn oo aan guusha gaarno waxay ahayd in cayaarahan magacan Somali Week adduunka meel walba aan gaarsiino, meel walba adduunka ka mid ah aan gaarsiino, Yurub, North America, Carabihii, meel kasta Soomaaliya joogto inaan Somali Week aan gaarsiino. Waxaa kaloo guusha noogu suman, guusha labaad ee tahay in Soomaalidii iyo ummadii, maadaama waddankan burburay, inaan dadki isku hayno oo dadkii marti, dadka martida dibadda aan casuno, noo yimaadaan, aan wada hadalno, aan wada sheekeysano, dhibaatadii wixii jira aan ku wada hadalno, oo maaragtay ayaa guul ayada laftigeeda ah. Waxaa guusha saddexaad ee tahay dhalinyarada waddankan ku dhashay ee 27 sano markii ka hor intaysan waddan ciyaaraha bilaabin, maanta waa nimo waaweyn, waa 30 jir wey.
Marka inay ogaadaan Soomaaliya iyo maanta dhaqankeena iyo walaaltinimadeena iyo sportiska inay ku dhex jiraan, inay taas ay laftigooda faa'iido weeyaan. Marka arrimaha noogu weyn oo muhiimadda ugu weyn waxaa waaye in ummaddii aan isku hayno oo maaragtay cayaarahan iyo ummaddii iyo dadkii iyo wixii aan isku hayno. Dadka inta badan, dadka dibadda iyo dadka magaalada, inta badan xilliga xagaaga cayaarahan la sugayo dadka way dhararsadaan, sababtoo ahaa waxay arkayaan nin 20 sano arkin, nin 30 sano arkin, nin 40 sano arkin, nin 10 sano arkin ay arkayaan. Marka waa meel dadkii Soomaalida isku timaado, ay ku wada hadlaan, ay ku sheekaystaan, ay maaragtay 10kaas beri waa 10 beri u qalanto dhowr iyo toban sano u qalanto waay. Marka guulaha waa badan yihiin aan ka gaarnay cayaarahan. Waa Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadka inuu noo fududeeyo. Ururka Todayna aan ka mid ahayn waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo meeshaan ugu mahad celinayaa jaaniskaan helay gudoomiyaha ururka Today, Cantar Jey, oo nin oday ah oo muddo badan cayaarahan kusoo jiray oo last 5 years, 6 years gudoomiyaha noo ahaa, asagana u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Mukhtaar Maxamed Axmed, saaxiibkii dhinacayga fadhiyo, asagana cayaarahan dadka asaasay oo ugu horeeyay oo ka mid ahaa, fikirka inta badan asaga lahaa, asagana u mahad celinaya. Still inuuna dadkii ku dhex jiro na support garay, asagana u mahad celinaya. Ummadda Soomaaliyeedna na caawisan oo u mahad celinaynaa meel kasta ay joogaan, kuwa dibadda, kuwa gudaha. Marka insha Allah tacaala sanadkan waxaan rajaynaynaa inuu Ilaah noo fududay hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
27 sano kadib, horumarka weyn ee laga filan karo ururka Today muxuu noqon karaa? Tallaabada xigta maxay tahay amba guusha weyn ay soo hoyin doonaan? Waxaan rabaa inaan u jeesto Cantar Jenyo oo ka ah guddoomiyaha ururka Today. Maxaad qaban doontaan mustaqbalka soo dhow 27 sannadood kadib oo la ogyahay jiritaanka Somali Week iyo guulihii ugu fiicnaa ay ka gaareen xagga cayaaraha? Su-aashaas waxaa iskale Cantar Jenyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa meedii oo dhan waa mahadsantihiin iyo sidaa noogu soo dhoweysan stuudiyaha. Waxaan salaamayaa bahaweynta sportska meel kasta adduunka ay ka joogaan. Waxaa maanta sharaf noo ah annagoo dhan oo guddiga Today oo aan kala harin, reer Toronto oo dhan oo marti loo yahay, mar walbana ay u istaagan yihiin inay martidaas meel mariyaan, ay qiimeeyaan, oo ilaa 10,000 sidaa u sheegtay si ka wanaagsan mar walbana u taagannahay ummad Soomaaliyeed aan isu keenno oo aan meel ka dhigno, aan midayno hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaa mustaqbalkana noo ah, su-aasha had aan u laabto, inaan maanta iyo wixii ka dambeeyo inteenna iyo in kasii badan gacmaha aan meel fiican wada gaarno, ummad Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan gaarsiino walaalnimadeenna, Soomaaliya oo gacmaha isqabsato, abaarahan Ilaahay naga saaro, meel kasta ay Soomaaliya joogaan ay ku farxaan, cayaarahana inay noqdaan hadeertaan ilaa 8 ilaa 12 tiim ayaa kasoo qayb gasho. Waxaan rabnaa ilaa ay ka bataan 22 ay gaaraan. Waxaan rabnaa cayaaryahano badan ee Soomaaliya oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan in laga helo cayaaraha garoomada reer Yurub, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Annagoo isku duuban oo mid ah oo meel kastaba aan inaan jibin karna ayaan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed, aan mid noqonno, aan walaalowno, aan noqonno kuwa isku duuban oo walaalnimada kaso. Godkii aan na sugayo, marka godkaas intaana tegin aan ka tagno taariikh wax fiicana. Marka guddiga Today, dhalinyarada mujtamacan, intaa inka badanaan kusii waanaa, gacmaha sii qabsada, guushaa gaarteen idinkaa iskale, idinkaana taariikhda ayna sheegi doontaa.
Gabagabadii waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo ururka Today oo alaaba soo qaban qabaya cayaaraha Somali Week, sanadkana la filayo inay casuumaan in ka badan 15,000 oo ruux, islamarkaana ka kala imaanaya dunida dacaladeeda. Picturekan quruxda badan ee idiin muuqda waa guddiga Somali Week, islamarkaana sanadkan qabanqaabi doona cayaaraha fooda inagu soo foolle, islamarkaana furmi doona 7da bisha, 7da Julaay, islamarkaana xirmi doono 16ka bisha Julaay ee fooda inagu soo haysa. Barnaamijka waxaa idin daadihinayay anigoo ah Mahad Carabo Cali, xagga farsamada waa Eke iyo Cali Bakri Sheekh bin Sheekh, islamarkaana waxaa kasoo qayb galay bahda saxaafadda Soomaaliyeed, islamarkaana ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha telefishinka muuqaalka Soomaalida Maxamed Daahir Xasan, sidoo kale Somalia Canadian Times oo uu ka socdo Maxamed Busuri Geney oo ah sawirqaadaha Somali Week, alaaba meel walba u taagan si uu habaqtir lahaa dadka Soomaaliyeed islamarkaana ku sugan dunida dacladeeda si ay u heli lahaayeen picture wanaagsan, islamarkaana ka turjumaya cayaaraha ka socda magaalada Toronto ee dalka Canada. Magacaygu waa Mahad Carabi Cali. Meel walba aad dunida joogtaana waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.